Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2025. Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Heliwaa maanta waxa uu ka dhagax dhigay xarumo waxbarasho oo loogu talagalay gabdhaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dugsiga gabdhaha oo laga hirgelinayo xaafadda Darmooley, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool degmada Heliwaa, gaar ahaan xaafadda Darmooley, ayaa si qurux badan u soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubnaha kale ee maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada. Xaafadda Darmooley waxaa ku nool shacab badan, waxaana baahi ay u qabeen adeeg waxbarasho. Iskuulkan ayaana loogu magacdaray Darmooley, waana dugsi hoose iyo dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada degan Darmooley ayaa sheegay in baahi weyn ay u qabeen goobtan waxbarasho ee maanta la dhagax dhigay, waxaana ay u mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay la diyaar yihiin goob walba oo dan guud laga dhigayo.
Habeenadii beledka waa la xiraa, waa ogtihiin, islaantii mahan ku foolato juhdi badanay martaa iyo dhibaato badanay martaa. Waxbarashada, goobaha caafimaadka, dhammaan dadkaani wax ay leeyihiin ma laha. Waxaa annaga naga diyaar hoon awoodnaa wixii dan guud ahoo loo baahdo oo dadweynaha loogu shaqaynayaa deegaanka diyaar ka ah. Waxaan rabnaa cid kasta oo waxna tari karta, annaga shacabkaan matelnaa, in nalan ku gacan siiyo.
Inkastoo wax walba ee waxay mudan tahay dowle aan ognahay iyo wixii la socdo akhayaar dhaqana, haddaan ka soo bixi weynay waxaan leenaha noo raalli hadha. Haddaan ka nimaado waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir soo dhowow, soo dhowow, mar labaad soo dhowow.
Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in ay la diyaar yihiin hirgelinta goobaha waxbarashada, waxaana ay ammaaneen dadka dowladda ku wareejiyey dhulalka loo rabo danta guud.
Waxaan horta ugu horeyn leeyahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiya ku-xigeenkiisuba inay wax badan ay aan isku soo noqonaynay ayna noo suurtageliyeen dadka deegaanka ah ee deegaanka degan inay keenaan dhulkan. Marka ayagana mahad gooni aan ugu celinaynaa. Haddii dhulalka la helo siduu guddoomiye lahaana diyaaraan u nahay in wax laga dhiso. Iskuulkan waa iskuul gabdheed. Faahfaahintii sharaxaadda badan inta kale waxaa u deynayaa madaxda kaloo iga dambeysa.
Guddoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Mire Salaad Dhuxulow ayaa dadka reer Darmooley ku ammaanay isku tashiga ay sameeyeen, waxaana uu sheegay in dhagax dhigga iskuulkan ay ku xigi doonto goobo kale oo bulshada loogu adeegayo.
Waxaa sharaf noo ah inay naga bilaabatay dhagax dhiggu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo qaybo ka mid ah odayaasha deegaanka. Dhulku cidlo maahane, dadaa iska lahaa, dadaa nagu sidaqeystay, dadaa degmada ku wareejiyey. Waxaan u malayaa inay nagala joogaan dadkii dhulkaasna siiyey. Waxaa nagala joogaa Axmed Nuur Adeerow oo saaxiibkay ah, markaana ahaa guddoomiye ku-xigeenkayga, iyo Xaaji Caddaawo asna deegaanka ah, iyo Sheekh Cali, soo ma ahayn?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar la yahay hirgelinta goobaha baahida ay bulshada u qabto sida waxbarashada iyo caafimaadka. Darmooley ayuu tilmaamay in goobo kale laga hirgelin doono.
Dowladnimada sidaan oo kale waaye. Hadda Darmooley oo maanta iskuul hoose dhexe laga dhagax dhigayo, dadkii deegaankii iyo maamulkii oo iskaashanayo. Kan waa iskuul sida uu sheegay nabadoonka Maxamed Xasan Xaydar saaxiibkay, sida uu sheegay waxaa waayey mar haddii aad dhulkii dan guud aad iska ogoshihiin, dowladda oo maamulka gobolka Banaadir idin matalaayo, wasaaraddina waa nala joogtaaye, waxaa waayey waxaan diyaar u nahay annaga inaan mar walba aan mashaariicda horumarineed aan halkan keenno insha Allahu tacaala. MCH kina waa la keenayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuulkiina waa kan, mid sarena waa la gaaraya insha Allahu tacaala iyo jaamacad. Markaan bulshada iyo dowladda hadday wada shaqeeyaan, horumarka sidiisaba wuu imaanayaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayntiina waa idinka muuqataa, waana la idinku yaqiinay dadka deegaankan mar walba dad dowlad ku nool ah oo madani ah oo horumarka iyo dowladnimada jecel ayay weligood ahaa jireen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xaafado ka mid ah degmooyinka Howlwadaag iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa u xirmay biyo wasaqaysan oo buux dhaafiyey qaybo ka mid ah xaafadahaasi, iyadoona dadka deegaanku ay cabasho ka muujiyeen arrintaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Kulan cabashaa oo ay isugu yimaadeen odayaasha xaafadda Nasrudiin ayay kaga hadleen dhibaatooyin ka jira xaafadda, kuwaasi oo ka dhashay daadadka ay sababaan roobabka ee ka soo rogmada degmooyinka qaar ee ku teedsan waddooyinka Soddonka iyo Warshadaha. Odayaasha ayaa si gaara uga cabanaya biyo fadhiistay qaybo ka mid ah xaafadda Xamar Jadiid, gaar ahaan inta u dhexaysa degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda, waxaana biyahan ay sababeen in laga guuro guryaha qaar, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay waddooyinka interlogga ah ee la sameeyey, kuwaas oo xiray meelihii biyomareennada ahaa, sidoo kalena ka sara maray ciiddii biyaha cabi jirtay. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo ka hadlaya dhibaatada xaafadda ka taagan, baaqna u diray maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan ahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Howlwadaag iyo Wardhiigley inta u dhaxaysa ee Warta Nabadda iyo Howlwadaag, khaasatan masaajidka Nasrudiin ilaa iyo inta u dhaxaysa Baarubax, halkaas oo aanu taagannahay oo ah suuqa Xamar Jadiid. Waxaanu halkaan u taagannahay cabasho aan u dirayno dhammaan cid kasta oo awood u leh in ay wax ka qabato barnaamijka halkan ka muuqda oo u jeedaan difaacyada halkan yaalla, oo dadka qaarkood hadday arkaan u malayn doonaan in difaacyada difaaca ciidamadu meelaha ay kaga jiraan, laakiin taa beddelkeedu uu yahay difaacan waxaa looga jiraa biyo. Biyahaasi waxay ka yimaadaan ilaa iyo wasaaradda gaashaandhigga, ilaa iyo xeradii Damaayo meeshii la odhan jiray, ilaa iyo waxay ka yimaadaan gubtay ka yimaadaan, ayagoo awood fara badan ku socda ayay waxay soo maraan arrigaasoo dhan. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan oo halkaas guryo laga guuray iyo wax hadda kabacdi laga guuri rababa, waxaa dhibaatadaas u keenay waa biyaha. Biyahaas ayaan waxaan u nahay cabasho dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir intaba, guddoomiyaasha degmada iyo dhammaantood cid kasta oo awood u leh inay arrintaa wax ka qabato. Midda labaad, waxaan aad iyo aad cabasho uga leenahay biyahaani inta badan waagi hore waxaa cabbi jiray dhulka. Sidaa daraaddeed had yeertaan waxaa loo sameeyey oo loo abuuray antrolog yaaliyo warha looga dhigo. Biyihii dhibicdii soo dhacdaaba isla markiiba waxay imaanaysaa godka. Biyihii halkaan aruuri jiray oo mar aan iska qaadi jirnay waxay gaareen hadda inay gaaraan masaajidka Xareed iyo ilaa meel ka shishaysa, ilaa Nasrudiin ilaa iyo suuqa Xamjida ay xiraan. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub oo gobolka Banaadir ayaan waxaan ka codsanaynaa in arrintaa ayadaa oo in badanna aanu u gudbinay maamulka degmooyinka iyo intaas, waxaan codsanaynaa in biyahaas na wax laga qabto.
Waxaan rabnaa meeshaan horta dhib baa ka yimid, biyihii meel alla meelay maraan waa la waayey. Waxaana u sababaynaynaa antarloogaas meesha la dhigay, jidadkii meel la mara male, waddooyinka dhan waa xirmeen, Daalo waa xiran tahay, waxaa xiran haddaa lakuu roon yahay masaajidkii, haddaa lakuu roon yahay Xareed, waxaa xiran Carwo Iidka ilaa warshadaha, boholaha waraaba galeenka oo meel walba ka daloola waa arkaysiin. Annagu waxaana xaafadda odayaashoodii, guddiga odayaasha ayaa nahay, masaajidka haddaa lakuu roon yahay Nasridiin odayaashoodii aa nahay, xaafaddaas eriyadaasaan degannahay. Xaafaddii waxay noqotay xaafo waraabagaleena oo aan wax bini aadanu ku noolaa karin. Waxaana u sababaynaynaa roobkaas meesha uu mari jiray inta antarloog la dhigay oo biyihii xeddhaaf noqdeen ay meel walba ma taqaannaa ay jabsheen, guryihii laga kala qaxay. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir iyo garbihiisa inay wax ka qabtaan.
Meesha hadda aan taagannahay oo ah waddada u dhaxaysa jidka warshadaha iyo Carwo Idko ayaan isleenahay in wax laga qabto ayay mudan tahay, oo aan leenahay labada degmo oo ay kulmiso oo Warta Nabadda iyo Howlwadaag inay isugu yimaadaan oo ay qiimeeyaan oo ay u gudbiyaan gobolka Banaadir ilaa duqa magaalada inay u gudbiyaan iyo baallahooda ayaan codsanaynaa in wax laga qabto si deg dega. Dadkii degganaa ciyaaladii waa la bogsiin waaye, dhakhtar baa lala taagaya maalin walba iyo habeen walba, waa jid iyo jaha waa la diidey, wax dhaqaaqa oo wax ka qaban kara waa la waayey. Cudurrada ka dhashay dadkii ciyaaladii qaar ba biyuhu qaadeen, qaar ba biyuhu qaadeen oo biyaha meesha isaga jira 30 sano ku jira, qaar bay qaadeen ciyaaladii xaafadaha.
Cabashada aan gudbinayno, guddoomiye Mungaab, adoo raalli ah, shirkaadii maalin doraad waxaa shalay waxaa ku sheegtay inaad waddooyinka dhiman ee magaalada Muqdisho aad dhisaydo. Kuwii kaa horreeyey waddadan ma dhisin. Waxaan kaa codsanaynaa inay waddadan adiga ay kugu magac yeelato, mudnaanteeda aad qaadatid, waddadan aad dhistid.
Intaas ayaan kaa codsanaynaa. Waxaan kale oon farriintannadaas haddana aan kugu soo gaarsiinaynaa mar labaad godkan biyaha in dadka xal looga helo. Godka biyuhu dhibaato badan ayuu ummadda ku hayaa. Sanad kasta dadku way barakacaan waana ku dhintaan. Waxaa markhaatiyaal nooga ah guddoomiyayaasha degmooyinka, degmada Warta Nabadda iyo degmada Howlwadaag, labada guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkooda iyo maamullada degmada joogoo dhan way og yihiin dhibaatada ka jirta godkaas. Sanadkii dhowaa waa loogu yeedhay, way arkeen. Waxaan markaa annagu hadda cabashadannada aan ula soo degdegnay, waxaan ku jirnaa xilligii roobka, waxaan ku jirnaa xilliga xagaayaa u imaanayay. Haddaan ummadda godka aan wax laga qabanna dhibaato badanaa dhacaysa. Dhibaatadaas waxaan doonaynaa in si degdega wax looga qabto oo loo yimaado oo cid kastoo Soomaaliya oo ka danqanaysa ay u timaaddo, laga bilaabo degmada, lagu xujiyo guddoomiyaha gobolka oo uu weyn yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Way ku saamaynaysaa adigana. Waxa dhibaataysan ee sanad kasta dhimanaya waa ummaddii aa xakuntay ee shacabkaaga ahayd. Waxaa waayahan yimid wiilal dhagaxaan wata oo carrakaawo wata oo gurigaada hortiisa habeenkii rug ku soo siinayo, haddaad diiddana kuu hanjabayo ku dhahayo waa xiraynaa. War waxaan dan guudaa leh, aniga iskama lihi. Danta guud cidda iska leh loo geeyo. Laanta hadda Xaawo Taako 2000 iyo abaf guryaa ku taalla, wixii la doonaa laga qaban karaa, canshuurna waa laga bixiyaa. Ma ahan marka dantii guud iyo dantii gaarka ahayd inay isku qaldanto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab, waxaan kuugu celcelinaynaa inaad danta guud iyo danta gaarka dadka loo kala saaro.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee waddanka Finland ee ku soo baxay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay waddankaasi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, xubno ka socday guddoonka iyo golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiin uu ka mid yahay Dr. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo xubno kale ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiire ka tirsan maamulkaas, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo ugu horreyn ka hadlay munaasabad kooban oo soo dhoweyna ayaa tilmaamay in xildhibaan Cabdifataax uu yahay nin laga filayo in uu wax u qabto bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Finland, maantana ay muhiimad gaara u leedahay in magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyaan.
Waxaynu halkan u nimi soo dhoweynta xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aad matasho. Guusha weyn aad kasoo heshay doorashada ka dhacday waddanka Finland, aad baan ugu faraxsannahay.
Cabdifataax waa ninuu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaaranba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan, han weyn buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu horena u socdo.
Waxaan maanta iskugu nimid soo dhoweynta xildhibaankeenna Cabdifataax Maxamed Qaaje oo runtii taariikh iyo Guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waaguu guddoomiye ahaa, runtii si fiican oo noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhex lahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna asteysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan.
Xildhibaan Cagaweyne iyo rag badan oo aan saaxiib nahaa aad kaaga ammaan sheegtay inaad halkaas Soomaalidana ku matashid, dadka Soomaaliyeed oo halkaas tagana aad nin aada u soo dhaweeya aada ahayd. Marka soo dhawow. Dabcan nin dhallinyaraahoo isagoo hadda dal shisheeye jooga inta maaragtay bulshadaas ku qanciyey codkiisa iyo dadnimadiisa iyo sida maaragtay dalkaas bulshada joogta oo kala duwan oo dee jinsiyadaha kala duwan ah inuu inta wax ka doonto ku qanciyey inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaan golo deegaan. Waa stabis bahashu iyo maaragtay ma sahlana.
Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaatinkiisa magaalada Muqdisho.
Aadna waa uga mahadnaqayaa mataqaanaa soo dhaweyntan diiran. Run ahaantii waxay diilo ay muujinaysaa soo dhaweynta intan leeg inaa idiin samaysiin. Waan ogsoonahay dad badan mataqaanaa inay xajaj ku maqan yihiin, xildhibaano badan ama dad badan oo madaxa. Aadna waan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo anoo xil waddan kale ka haya inaan imaado. Marka xildhibaano badan oo aan ka mataqaanaa aan meel golo wada fadhinay baa waxaa dhacday baarlamaankii waa la furay. Furitaanka bacdi wuxuu aadaya dadku fasaxay kala aadayaan, fasaxa xagaaga. Intii golahiina ku fadhi aan fadhinaa waxaa la isweydiiyey qof walba meeshuu dalxiis u aadayo oo uu kusoo mataqaanaa kasoo nasanayo daalkii badnaa iyo mataqaanaa juhdigii badnaa ee ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay ee la geliyey sidii loo heli lahaa codadka bulshada loo heli lahaa. Dadkii meesha joogay waxaa wada dhaheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istutusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna aan u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ahaa. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. Waxaan aaminsanahay wixii xagga aan ka soo bartay in insha Allah magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirba aan kusoo kordhin doono.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu awaamiir duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan, waxaana si gaara looga hadlay arrimo ku saabsan isdiiwaangelinta dadweyne ee doorashooyinka tooska ah iyo sidoo kale howlaha dib u dhiska kaabayaasha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir looga baahan yahay inay la yimaadaan waxqabad muuqda, islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan arrimaha gobolka uu ugu xil saaran yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Mungaab ayaa u sheegay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in muhiimad gaar ah la siiyo dardargelinta howlaha la xiriira isdiiwaangelinta doorashooyinka tooska ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo sidoo kale cidda hoggaanka u qaban lahayd gobolka Banaadir. Guddoomiye Mungaab waxa uu sheegay in muhiimad gaar ah maamulka gobolka Banaadir uu siinayo arrimaha la xiriira dhammaystirka howlaha diiwaangelinta dadweynaha ee horaan ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar ka dhacay iskuul ku yaala waddanka Austria, gaar ahaan caasimadda labaad ee waddankaasi, sida warkan uu inoogu soo diray waryahayga halkaas inooga soo warrama Cismaan Indhoos.
Caasimadda labaad ee dalkani Austria, magaalada Garas, ayaa waxaa ka dhacay weerar uu geystay 22 jir isla reer magaalada Garas ah, kaasoo sida la xaqiijiyey iskuulka weerarka uu ka geystay inuu dhigan jiray. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey 10 qofood, 28 kalena waa dhaawac. Falkan naxdinta leh waxaa cambaareeyey madaxweynaha dalkan Austria Alexander Van der Bellen, islamarkaana ku tilmaamay fal argagax leh. Waa dhacdo ugub ah markii loo eego waddamada kale ee Yurub. Dalkani Austria ma aha dhacdooyin noocan oo kaleeta ah meel looga bartay inay ka dhacaan, waxaana lagu tilmaamaa waddanka ugu amniga badan waddamada Yurub. Si walbaba ha ahaatee, waxaa dowladda Austria ee qorsheynaysaa in 3 beri oo baroordiiqa loo qabto ardadii lagu laayay magaalada Garas ee caasimadda labaad ee dalkani Austria. Hubka uu weerarka ku geystay 22 jirkan ayaa sidoo kaleete wararku waxay tibaaxayaan inuu ahaa hub waalidkiisa ay u haysteen ruqso ama laysinka. Dhacdadii maanta dhacday awgeed, dowladda ayaa u samaysay nambaro ay wici karaan ardada yaryar oo aan garanaynin xaaladan oo kale sida loo wajaho, si ay talo bixin iyo fikir uga siiyaan waxa ay qaban karaan, sida ay yeeli karaan ama ay u wajihi karaan haddii ay dhacdo xaaladan oo kale. Dhanka kalena, xisbiyada kala duwan ee dowladda federaalka Austria ayaa si wadajira u cambaareeyey falkan una tacsiiyey ehelada ay ka baxeen ardada lagu xasuuqay magaalada Garas ee dalkani Austria. Saciid Indos, TV-ga caalamiga ee Universal, dalka Austria.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeen ee telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa wararka dibadda ee ugu dambeeya dhinaca caalamka. Waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan waddanka Canada.
Dowladda UK iyo waddamo kale oo dunida ayaa shaaciyey inay cunaqabatayn saareen laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ah kuwa xagjirka ah ee midigta foge mayalka adag, iyadoo lagu eedeynayo inay yihiin kuwo nacaybku uu si aada ugu weyn yahay, dhib xooglana ka geystay guud ahaanba reer Falastiin, gaar ahaana Daanta Galbeed. Waddamada UK, Australia, New Zealand, Canada iyo Norway waxay shaaca ka qaadeen iyagoo wada jira inay cunaqabatayn ku soo rogayaan guud ahaanba labada wasiir oo kale ah wasiirka amniga gudaha ee Itamar Ben Gvir iyo wasiirka dhinaca maaliyadda Bezalel Smotrich, labadaas oo lagu sheegay inay yihiin rag nacaybka uu ku badan yahay, iyadoo guud ahaanba uu ku badnaa, gaar ahaana 20kii bilood ee dhibaatada xooggale Israa'iil ay ka waday reer Israa'iilna ay aad u dhibaateynayeen reer Falastiin iyo weliba reer Gaza. Warkan iminka ka soo baxay waddamadaasi iyaga ah ee UK ee horseedka ka tahay, waxaa la sheegay labada wasiir in laga mamnuucay guud ahaanba safarada ay dalalkaasi ku tegi karaan. Waxaa kale oo la sheegay hantidooda in la xanibay markii loo arkay inay sameeyeen falal bini'aadamnimada ka baxsan iyo nacayb xagjirnimo ah iyo inay huriyaan colaadda iyo dhibaataynta guud ahaanba ka jirta reer Falastiin ee Israa'iil ay ku hayso, gaar ahaan Daanta Galbeed oo si gaara loo magac dhabay. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy waxa uu sheegay in sababta tallaabadan loo qaatay inay tahay markii la arkay nacaybka bini'aadamnimada ka baxsan iyo xagjirnimada iyo midigta fog oo ay labada wasiir ku caan baxeen dhibaataynta iyo hurinta colaadda, iyo weliba Israa'iil oo si aad iyo aad ay ugu tirtirsiiyaan mar walba inay dhibaatayso dadka reer Falastiin haddii ay yihiin reer Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Labadan wasiir ee wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ee sida aadka xagjirka u ah ee iminka la xanibay cunaqabatayntana lagu soo rogay, waxaa kaloo la sheegay inay yihiin labada ku sifowday in ay hor istaagaan in wax gargaara iyo mucaawinaa iyo bini'aadanimo loo fidiyo guud ahaanba dadka reer Falastiin. Wasiirkan amniga gudaha Itamar iyo wasiirka kale Smotrich ee dhinaca maaliyadda ee reer Israa'iil ee midigta fog ee xagjirka ee nacaybka uu ku badan yahay, waxaa kaloo ay qabaan fikirka ah dadka reer Falastiin in laga saaro Gaza oo la geeyo meel kale oo dunida ka mid a. Laakiinse waddamadan marka la fiiriyo UK, iyo Canada iyo Norway, New Zealand iyo Australia waxa ay qabaan inay tahay arrin aan la fiirsan karin, la dhayalsan karin, oo ay tahay tallaabadeeda in laga qaato. Markiiba waxaa hadal soo gudbiyey xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Marco Rubio oo cambaareeyey tallaabada ay qaateen dalalkan iyaga ee shanta ah ee ka dhanka ah labada wasiir. Waxaanay sheegeen arrintaas inaanay qumanayn oo ay markaas qiil uga dhigayaan Amerikaanku inay carqaladayn karto barnaamijkii ay dowladda Maraykanku wadday, siduu hadalka uu dhigayo Rubio, oo ah in la joojiyo colaadda, heshiis la gaaro, dadka iyagu markaa la haysta ee reer Israa'iilna la soo daayo. Fikirkaas waxaa qaba in dagaalka la joojiyo oo dadka la soo daayo guud ahaanba dunida, gaar ahaan waddamadan iminka. Laakiin arrintaasi Israa'iil dheg jalaq uma siin oo waa ay diido. Netanyahu iyo raggiisu waxay go'aansadeen inay colaadda sii wadaan oo iminka 20 bilood maraysa. Tallabadan iyadaa iminka laga qaatay labadan wasiir ee dhinaca amniga iyo dhinaca maaliyadda ee xagjirnimadu ay ku weyn tahay iyo nacaybka ee reer Israa'iil waxa ay tahay mid loo arko inay lagama maarmaan noqoto in la qaato, mar haddii la arkay labada nin in colaadooda ay si aada u fogaatay, biniaadamnimadana ay wax ka baxsan ay markaasi harya habeen ay ku kacayeen. Waxaa haddaba la eegi doonaa xaaladuhu sida ay noqdaan, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil uu sheegay in golaha wasiirada ee reer Israa'iil toddobaadka soo socda ay fadhiisan doonaan, iyagoo markaasi ka jawaabi doona kana fakeraya tallaabada ay ka qaadan karaan go'aanka la gaaray ee UK, Canada, Norway, Australia iyo New Zealand, oo ah labadan wasiir in la xanibo, loo diido socdaallada dalalkaas inay tagaan, hantidooda la xanibo iyo tallaabooyinka kale ee markaasi laga qaadan karayo. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimahan waynu eegi doonaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada ee waqooyiga America.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaantiin nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.